500 oo doolarka Maraykanka. Waxaana deeqdani dadkani soo gaadhsiiyey dad muxsiniin ah oo ku sugan dalalka caalamka. Isaguna deeqdani uu soo ururiyey Liibaan Xuseen Alcadaala, waxaana uu lacagtani kusoo hagaajiyey Boqor Faysal Cismaan Faarax iyo sidoo kale Aftax Siciid Jaambiir. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Aftax Siciid Jaambiir oo ka warbixiyey lacagtani ah 50,000 ee dollar iyo sidoo kale sida ay dadka u gaadhsiin doonaan.
Waxaynu maanta isugu nimi in deeq lacaga aanu idin soo gaadhsiino oo calaa qof boqolkiina qof hooyooyinka ee suuqa Waaheen uu ka gubtay inaanu idin soo gaadhsiino calaa qof $500. Dhaynimadiinnii baanu nahay, dad idila dareenaanu nahay, dad maanta idila damqanayaanu nahay. Hawshan Ilaahay ka jasaaysiiye nin Liibaan Xuseen laydhaa Alcadaala ayaa soo ururiyey, kuwaas oo ay ku soo hagaajiyeen dad muxsiniini oo la dareena hooyooyinkood maanta ay musiibada dabku ku habsaday. Annagana waxaana loo soo wakiishay inaannu intaa idin soo gaadhsiino. Xaaladiinaanu ka warqabnaa, qof qof baan inta badan u waraysanay maalintii hore, qof kastaba shaqadiisa iyo wuxuu ka shaqaynayay inuu suuq hoosaadka joogay. Qaar waratelay ahaayeen, qaar dawaarlayaal ahaayeen, qaar hiliblayaal ahaayeen, qaar xawaashlayaal ahaayeen, qaar muqmadlayaal ahaayeen. Ma fahantay? Ciddii waajib ku tahay maanta in dhig joojin lala soo gaadhaana idigu ka kowtiin. Lacagayowgaa faraha badan ee la ururinayo ee lagu soo caawiyey suuqa Waaheen waxay ahayd cidda maanta dadna way ka kabanayaan oo dhigaal bay haystaan, dadna waa bilaa dhigaal oo waxa ay maalintaa hayeen masruufka ay isku rogrogayeen ee maalin magaranaysaa qadaynta ama habeen cashaynta oo waxaan u dhaafsanaa aanay jirin inay lala soo gaadho deeqdaa oo dhigjoojin idiga idi ah oo meel laydigu fadhiisiiyo oo hooyo kasta oo suuqa fadhiday lacagooyinka milyaniska ee la ururinayo in idiga ladiga fur yeelayahay. Laakiin waxaanu ka xunnay in xukuumaddii mas-uuliyaddan lahayd ay isku haysto qandaraasyo. Annagaa suuqa nashqadaynayna, annagaa suuqa dhisayna, annagaa suuqa maxaynu dhisay? Dadkii geli lahaa suuqan ee ka shaqayn lahaa maanta waxba gacanta kuma hayaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, hawluhu way culus yihiin. Hooyooyin 10 qof iyo 15 qofba masruufaya ayaa meesha jooga. Carruurtoodii meel ay ka iisiiyaan ma hayaan, wax caawa ku afriyaan ma hayaan. Intii yareyda ummadda ay kaga mashquulsanaayeen, ay ku masruufi lahaayeen, ay kaga jeedeenna de waa tii masiibadu heshay dabkaay. Marka iyagana xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, war dadkan waratalaydaa ee suuqa hoose ah ayaa u muhiimsan cid kastaba. Intayda isku qabsanaysaa waxbaanu nashqadaynaynaa, qandaraasyabil annagaa qaadana. Maanta ma taagna maalintii qandaraasna la qaadanayay, waxna la nashqadaynayay, waxna la isu qabanayay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Faysal Cismaan Faarax oo isna faahfaahin ka bixiyey lacagtan iyo sida ay ku soo gaadhay.
Halka waxaan uga mahad celinaynaa Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, oo isu xilqaamay inuu ka qayb qaato gurmadka Waaheen iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muxsiniinta faraha badan ee la dareenka noqotay dadka danyarta ah ee darxumadu hayso, ee diiftu hayso, ee dhibaataysan, ee maqadama dhargaanka marka horeba ahaa. Sidaasi lamida waxa sharaf iyo ammaan iyo bogaadin iyagana aanu siinayaa dhallinyarada ka soo xulay boqolkiina qof ee daraaseeyey inaad tihiin kuwa ugu mudan ama ugu mudan in waxaan leeyahay tacabkiina Ilaahay ajara iyo thawaab iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Kuwaasoo kale Cabdifataax Siciid Jaambir, Mawliid Muuse Dacar, Khaalid Ibraahim, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud ee diiftu hayso ee dhibaataysan ee maqadama dhargaanka marka horeba ahaa. Sidaasi lamida waxa sharaf iyo ammaan iyo bogaadin iyagana aanu siinayaa dhallinyarada ka soo xulay boqolkiina qof ee daraaseeyey inaad tihiin kuwa ugu mudan ama ugu mudan in marka ugu horreysa dhigjoojinta loo dhiibo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay tacabkiina Ilaahay ajara iyo thawaab iyo xasanaad badan ha idinka siiyo. Kuwaasoo kale Cabdifataax Siciid Jaambir, Mawliid Muuse Dacar, Khaalid Ibraahim Aadan, Cabdisamed Kayse Haybe, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud Kayse iyo Kaasaali Cawad Dacar.
Daahir. Lixdaa inanna waxaan leeyahay tacab badan bay sameeyeen. Waa lixdaa inana dhinacayga taagan, waa ragga la'aantood hawshani aanay dhaqaaqdeen. Sidaasi lamida sida Liibaan, iyagana waxaan leeyahay taariikhda ayaa idin qori doonta. Wakhtiga adagna waa la kala baxaa, waana la isbartaa. Dadweynihiina maantana hor fadhiya, shandadan waxaan idinku sidnaa 50,000. Qof kastaana waxa uu leeyahay 500. Barnaamijkan aan ku shaqaynayna waxaa la yidhahdaa itus oo itaabsi. Waxaan doonaynaa kii siday lacagta iyo kii qaadanayay iyo kii soo diray iyo kii soo ururiyey iyagoo meel isugu yimid in dunida laga daawado. Lacagaha la ururinayo oo dhan, ama dowlad ha ku soo dhaceen, ama gudoomiye gurmud kale ha ku soo dhaceen, ama culummo ha ku soo dhaceen, dalkani wuxuu u baahan yahay wax waliba inay transparent iyo daahfurnaan ay noqdaan si dareenka dadka loo ilaaliyo. Maanta qof kasta 500 markaanu dhiibayno, waa la tusaya lacagtiisa, wuu tirsanaya, dunidana waa laga daawanaya. Waxaana loo jeedaa inuu lacagtu ay soo badato oo soo korodho oo la ogaado dadka wax loo dhiibayaana inay gaarsiinayaan kii loogu talagalayna ay gaadhay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii lacagtani lasoo gaadhsiiyey, waxaana ay mahadnaqeen cid kasta oo ka shaqaysay sidii ay lacagtani usoo gaadhi lahayd.
Waxaa mahadle deeqdaa ay noo soo direen kuwii soo diray, muxsiniintii soo diray iyo kii soo abaabulayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Taleefon baad Ilaahay dartii noogu soo garaacdeen. Qabaa'ilna nooma eegin, haybna nooma eedaan eegin. Dad baahan oo masaakiina oo gubtay oo aan waxba haynin, ka aan gubana aanu waxba hayn, ka gubtayna aanu waxba haynin ayaanu hayn. Dad isku dhafan oo de waxna qaata waxna bixiyo masaakiin aanu hayn, agoon danyaroo yatiin aanu hayn. Kasako anigu hingaf baaba sidaa. Waxaanu arkayna laysiiyey $20,000 iiga fadli badan. Sagaal caruuraan haystaa, kuwa wiili 16 jiriya. Daraad baa laygu soo horiyey bilihii iskuulka. Marka Ilaahay baa mahadle. Kiina siiyeyna Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Idinkaa noo dadaalay, hooyooyinkaa danyartaa u dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka jannaha idinku bedelo.
Khayr iyo xasanaad baan idinku ducaynayna, caafimaad baan idinku
Allahu akbar.
Nooga soo saarteen ee noogu saarteen ee
Waxaanu arkayna laysiiyey $20,000 iiga fadli badan. Sagaal caruuraan haystaa, kuwa wiili 16 jiriya. Daraad baa laygu soo horiyey bilihii iskuulka. Marka Ilaahay baa mahadle. Kiina siiyeyna Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Idinkaa noo dadaalay, hooyooyinkaa danyartaa u dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka jannaha idinku bedelo.
Khayr iyo xasanaad baan idinku ducaynaynaa, caafimaad baan idinku ducaynayna.
Haysanin ee maxay dayartaaba.
Baaba sidaa. Waxaanu arkayna laysiiyey $20,000 iiga fadli badan. Sagaal caruuraan haystaa, kuwa wiili 16 jiriya. Daraad baa laygu soo horiyey bilihii iskuulka. Marka Ilaahay baa mahadle. Kiina siiyeyna Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Idinkaa noo dadaalay, hooyooyinkaa danyartaa u dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka jannaha idinku bedelo.
Khayr iyo xasanaad baan idinku ducaynaynaa, caafimaad baan idinku ducaynaynaa, wax khayr laan idinku ducaynaa. Halkii nooga soo saarteen ee noogu keenteen noogu soo tabarucdeen, Ilaahay wax khayr laa inuu idiin dhigaan idinku ducaynaynaa. Si wanaagsan baan idinku ducaynaynaa, caafimaad baan idinku dadkana soo xusuustay ee noo soo tabarucay ee gubashada naga caawiyeyna khayr baan ugu ducaynaynaa.
Waxaan ugu ducaynayaa dadka deeqda noogu soo deeqay, dadka deeqda nooga xasanaad Ilaahay ka siiyo, annagana wax khayr qaba Ilaahay nooga dhigo. Maatidaa waxaan dhibaataysan ee waxba haysanin ee maxay dayartaa baanu hayn, khudradar baanu iibinaynay, Ilaahay baa noogu soo dhiibay, Ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa. Ubadkayaga inamadayada Ilaahay meel khayr qabta Ilaahay nooga keen.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable.
Waay, horta dadkaasi maynaan dhiig joojin. Caawa haddaan raashin siin layn, waxay tari lahayd ma jirto. 30-ka bisha meel ay u dhaqaaqaan garan maayaan. Raashinka waa la cunaa, ma xidxidhayso mana iibinayso oo dukaan iyo goodhi ma haysato. Haddii aynu wax ka yar siin layna, dadkii dadka ugu liitay weeye, waana dadka u baahan in dhiig joojinta laga joojiyo. Hooyadaa sayda sida ama hangafta waxa loo yaqaano ee odaygeedu imika dhintay, sagaal agoona haysata, suuqa wix yar ay ku haysatay oo bacadiyaal ay ahayd, dadka la xulaya bacadiyaal buu ahaa, ay bacadiyaal ahayd, iyadii oo imika hangaftii sida ayay saaka lacagteydii soo doonatay. Weliba dee iska fadhi baaban odhan laaye, dee miyaad ogtay xaalka? Ma ogid, haloo geeyaaban iyada odhan lahaa runtii, iyo dee qof kastoo liita oo fadhiyaba. Haddaba waad maqlaysaa. Waxaanan ku dadaalaynay in hooyo kastaaba ay soo qaadato baasha coronaviruska ama maaskan afka lagu xidho.
Maadaama dad waaweyni ku jiri karaan, dad jilicsan oo difaaca jirkoodu hoos u hooseeya ku jiraan, wax kastoo aynu bixinaynana qof bilaa maasi inuu soo galo maaha ama wax doonto. Mar walbana waynu box mask meesha yaallo. Maaha $500 inay hooye eedo ay korona u seexato, weliba hooye agooni inay aabihiina dhintay inay iyadina korona u seexato, oo hal qof oo qaadi karaba ama sidi karaa in queue-gaa la wada galo, in caruurtii agoon tahayd deetana culays kale gurigii u fuulo. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa hooyo kasta inay niqaam xidhato. Qasab maaha marka laydin sawirayo in waxa weeye niqaam iska soo xidhato, in queue-ga aad gasho. Siduu Ilaahay kugu ogiya aanad qaadanin wax aanad xaq u lahayn, ama waxa weeye karateri ama qof kaa horeeya aanad culays saarin oo adiga kaa mudnaa. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, meel kastoo wax ku qaadanaysaan, qof kasta oo waxa weeye imanaya waa inuu corona baasha maaskan xidhnaado. Labo, gabarh kasta oo niqaam soo qaadanaysa soo qaado. Wejigaaga inaad furto mamnuuc maaha, muhiim. Hadduu doono Liibaan tuuka lagu sheego. In aad bilaa maas ku timaado waxa weeye waa mamnuuc. Haddii doono ha la yidhahdo muu bixinin, hadduu doono ha la yidhahdo reerkoodii buu siiyey, qabiil buu siiyey, I don't care. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad adigoo xanuunsanaya oo caafimaad qaba aad meesha ka baxdo, oo aanad 100 qof oo aad soo dhex gashay hal qof aanu ku fidinin ama dee uu qabo. You never know, dadkana ma tallaalnaa. Marka sababahaas waa sababaha horta priority koowaad aynu siinayno. Labo, priority-ga waxa weeye labaad, waxaynu siinaynaa dadku say u kala jilicsan yihiin. Haddaba maqlaysaa, corona wuxuu ka dhammaaday dadkii tallaalka la siiyey, corona wuxuu ka dhammaaday dadkii hore ugu dhacay, corona wuxuu ka dhammaaday dadaan sooba bixin baa jiro maantoo kale inay soo baxday oo ay jiingadii gurigeeda hor fadhiyi jirtay ama buulkeediiba islaantana iska hor fadhiday, oo saaka la yiri waxa weeyaan soo kaca, ama hooyadood meel ku maqantay. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa saddex dhallinyara oo iyagu hooyooyinkood shalay tole inan jabnayd in loo soo doono waynu ku ballaminay, inaan dhallinyaraba usoo doonay, kaarhkii bay haysatay, sababta kaarhka loo siinayna taasay ahayd. Markaa dadkii jilicsanaayo shalay tole yimi ilaa afar saddex qof waa loo waday baan u malaynaya oo dhallinyara usoo qaatay inamadoodii.